Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho, wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxda abaa? Bulsho karaankeedu hooseeyo lama loolami karto, lama tartami karto bulshooyinka adduunka, bulshooyinka kale ee adduunka, cadowgeedana iskama celin karto. Waa xaqiiqo waaye. Maxaa jira? Waa meel cidla ay fadhidaa, way dayacan tahay. Soomaaliya dalkeennu waa hodan, maxaa yeelay waxaa dhex eegaaga oo Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala waxyaabo aada u badan oo runtii barwaaqooyin badan ah. Waa dhul Ilaahay uu dhex dhigay dhul beereed, webiyo, xoolo nool oo ku saddex jabaarmaya dadka Soomaaliyeed, macdan iyo biro qaali ah, kayd shidaal, waxaa loo yaqaano dhaqaalaha buluuga. Waxaynu leenahay xeebta ugu dheer oo ku habboon kalluumaysiga. Waxaa la sheegaa in sanadkii ay 1 milyan oo tan oo kalluumaysi ah laga soo daban karo baddeenna. Dadka Soomaaliyeed laftoodu waa dad hodan ah oo Ilaahay uu siiyey firfircooni. Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, gabayaagii weynaa, wuxuu yidhi: "Annagoo dal weyn leh oo dad iyo maal buuxna." Marka dal weynna waan leenahay, dad iyo maalna waan buuxnaa, laakiin dhibaata ayna haysata. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Dad, dal iyo dunyaba Soomaali way buuxdaa. 40% dadka Soomaaliyeed da'doodu waa 18 ama ka yar. Waa 40%, 40% dadka Soomaaliyeed 18 ama wixii kasii da'yari waay. Guud ahaan ganacsiga, hal abuurka, firfircoonida iyo kartida guud ahaan Soomaalida cid ku gaarta way yar tahay. Waana waa markhaati doon, markhaati madoon waay taas, waana la yaqaanaa. Sidaasoy tahay, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, soo hadda maynaan dhihin? Iyadoo sidaas tahay oo waxa aan sheegaynoo dhan iyo kartida dadka iyo resourceka uu Ilaahay ina siiyey ay saa u dhex egaagto, haddana bal u fiirsada: 80 bulshada Soomaaliyeed, 80% bulshada Soomaaliyeed waa sabool aan awoodi karin inay maareeyaan nolol maalmeedkooda. 75% dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan. 70% ubadka Soomaaliyeed ee gaadhay waxbarashadu waxbarasho ma helaan, ma haystaan. Abaaro iyo fatahaado soo noqnoqda ayaa ka mid ah sababaha keena in ay sabool yihiin dadkeennu. Kumanaan markab oo kale ka kala yimid daafaha dunida ayaa baddeenna si sharci darra uga kalluumaysta. Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: Haddii ay kumoosaan, kartaa laysku muujaa. Dadku hadday kumoosaan, meelaa ku geeyaan, adaa lagaa raba intaad fakerto inaad kartidaada aada isku soo muujiso, isu soo muuji. Kol haddii ay xaalkeenu sidaa yahay, sida keliya ee aynu haydaartaas iyo dhibaatadaas uga bixi karno waa inaan ku laabanno inaan kartida iyo karaanka iyo aqoonta inaan dadkeenna inaan dhisno. Sida kartida iyo karaanka bulshada oo la dhisaa waxay qeyb libaax ka qaadataa kobaca iyo horumarka iyo in ay ummaddu adkaysato, isla markaana ay cadowgeeda ay iska celiso. Bulsho aan lahayn dabaqad aqoon sare leh, isla markaana u horseeda dalka iyo dadka in ay kartidooda dhisaan, meel ma gaadho. Sidaa awgeed waa in bulshadeennu ay heshaa Waxbarasho loo siman yahay, fursado shaqo oo loo siman yahay iyo adeeg caafimaad oo taya leh. Waxaa murugo leh inaad aragto sida aan sheegnay runtii aan u ekaano kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Wax aan Ilaahay la hortegayno ma garanayno, wax aan dunida kula hadallana ma garanayno. Wejigabax iyo ceeb ayaa ina haysata runtii. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay caqliga u soo noqdo. Waxaan u baahannahay inaan iska dayno waxyaabihii hore. Dad caqli ma aha in dee aan qubuuro kor fadhino, inaan dhahno wax aan la garanaynin baan waardiyeysanaynaa. Caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa, maskaxdu way foorarsaa mararka qaarkood, oo markuu Ilaahay ummadaha rogayo marka hore caqligu ka dilaa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Markaan rabno inaan horta ummad Ilaahay u marmarsanayo oy dembiye galaan, marka hore caqligu ka dilayaa. Koox wuxuu Ilaahay u soo bixinayaa xoolo ah oo aan waxba garan, oo deedna waxay rabaan iska sameeya, oo qooqa oo kibra oo waxay rabaan sameeya. Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa ay dadku dembi galaan iskama halaagee, kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey kufri u bedelaan. Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa marka oo Ilaahay soo aadaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu towbad keenno dhibaata ayna haysataa. Towbadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan ka noqonay, laakiin war wixii ii daa, wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imari. War meeshaas micno ma laha. Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oo ay caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay. Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Dadka maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaas kii caadiga ahaaba, kii caadiga aha ma aha. Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxa in la iska dayaa loo baahan yahay. Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay, siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada. Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo. Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, nidaam diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan caadi aan sidan caadiga u istaagno. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sidii Ilaahay ugu talagalay aan ku soconno oo ku istaagno. Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano kusoo jirnay maa xaggeena geysi? Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay, walaalayaal. Buundo la dhiso, airport la dhiso, jid la dhiso, intuba way fiican yihiin, waana horumarka dhaqaalaha. Laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo, la dhiso caqliga, kartida iyo karaanka bani aadamka ayaa ka fiican. Maxaa jira? Markaad bani aadamka noocaasa hesho, asagaa dhisanaya. Waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhisto. Intaad xaaraan adna ku cadaabanto oo aad balaayoo dhan u dhisto, kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo isku dila ayagu marka dambe, ha kaga tegin. Waadna taqaanaan, maalin walbaad aragtaan.
Waa ogtihin. Annagu waxaan u baahan nahay ilmaheenna guri iijaara ku jir, laakiin waxaad hanti haysato geli maskaxdooda si ay ayagaa dhisanaya guriga, ayagaa jidka dhisanaya, ayagaa ummadooda dhisaya. Marka kartida bani aadamku runtii waa meesha aan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso meeshaan kaga jirno maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata. Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba Muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxaa iska bedelno. Waa inaan hay'adaha dowladeenna dhisannaa, waa inaynu dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aqoon u helnaa, aqoontaas oo ka duwan tii hore. Waa aqoon ka duwan tii hore. Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado. Wixii hore waa ku soo fashilannay, aqoontii hore waa ku soo fashilannay, caqligii hore waa ku soo fashilannay, sidii hore, noloshii hore oo dhan waan ku soo fashilannay. Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhaahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadama, laakiin maalmay ahayd. Laakiin annagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhammaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhammaadeen. Caqligii qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay. Maanta waxaad u fadhidaan oo idin hor yaalla, dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyow, wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo runtii ayaa maanta. Waxa kaloo dhan ani waxaan aaminsanahay ra'sul xirba waxaa la yidhahdo ama meesha loo dhimanayo ee wax waliba aasaaska u ah, ee wax waliba waxa kastoo fiicanood rabto uu ka fiicnaado, wax kastoo xunna uu ka xumaado ayaan meesha taagannahay. Dal haddaan rabno inaan dhisno, karaankaa bani aadamna caqligu uu ka soo bilaabanayo, kadibna aqoontii, kadibna xirfaddii iyo aqoontii. Taas waaye meesha aan u baahannahay haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqola'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liita een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno. Intaba waxaa base u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa base u ah human capital development. Kaas way meesha laysdhaafay, laysku dhaafay. Intaa unbaa laynagu dhaafay, wax kaleoo laynagu dhaafay ma laha. Waafajinta Ilaahay ayaa iska leh. Ilaahay markay timaado nolosha adduunka, qofku wuxuu raba ha rumaysnaado ama Ilaahay ha caabudo oo diin ha lahaado ama diin laawo ha ahaado, laakiin noloshu waxay leedahay asraar, meel laga bilaabay leedahay, formula ay leedahay, ya formula ay leedahay. Formuladu yana inaga qaldamin. Kownkan Ilaahay baa wax walba geliyey oo ku abuuray. Ciddii xisaabaadkaas taqaana ee baratay ayaa ku guulaysata. Ciddaan xisaabaadka aqoonina way fashilantaa. Koonkan waxaa ku guulaysta cidda intay akhriso, si fiican u akhriso, barato, taqaano, dan meesha kaga aadan ka faa'iidaysato, ka gasha. Taas ayaa ku guulaysanaysa. Dadka Soomaaliyeed aniga intaasaan ku adkaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulna waa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.